عهدا بأن أتعلم، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله تعالى saakay oo subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha labaad 2021da, waafaqsanna 21da Jamaadu Thaani 1442. Waxaa inoo socday tartankii sanaddusiyeedka 2020 2021. Saakana waxaa tartamaya labada fasal ee kale ah fasalka 10aad iyo fasalka 11aad. Insha Allahu tacaala waxaan sheegi doonaa ardayda tartamayaasha labada fasal magacyadooda u kala tartamaya. Haddaan ku horeeyo fasalka 10aad, waxaa u tartamaya Cayni Bashiir Cali, Ciise Maxamed Codorosh, Ibraahim Cabdirasaaq Cali, Maxamed Daahir Maxamed, Sucaado Cusmaan Cabdi, Yaxye Tahliil Cali, Zakariye Maxamed Yuusuf. Kuwaas waxay ahaayeen fasalka 10aad ardada u tartamaysa. Fasalka 11aad waxaa u tartamaya, magacyadooda haddaan sheego, Asmo Ciise Maxamed, Cabdulaahi Jimcaale Xasan, Hibo Cabdicasiis Maxamed, Maxamed Xuseen Maxamed, Umayma Cumar Maxamed, Xasan Jimcaale Xasan, Yaxye Asad Faarax. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa maadooyinka ardayda ha qortaan maado kasta lambarka ku xusan. Waxaa ku hormaraya fasalka 10aad. Diyaar garooba insha Allah, qalin warqad. 151, 153, 155, 159, 163, 165, 167, 169, 171, 172, 173, 174. Fasalka 11aad diyaar garooba, qalin warqad qaata. 183, 185, 187, 189, 191, 193, 195, 197, 199, 200, 201, 205. Insha Allahu tacaala laba arday soo kala dirsada si ay mataqaanaa lambarka qurutuurkan igu qabtaan.
ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Bismillaah. Lambarkii oo qoratuurka loo asteeyey saakay waxaa qabsaday fasalka 10aad. Ayagaana mataqaanaa su-aasha lagu bilaabi doonaa. Aan u jeedin lambarka goobada gashan waa lambar 4. Fasalka 10aad ayaa nasiib u yeeshay inuu su-aalaha lagu bilaabo saakay. Arday soo dirsada.
يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس.
Bismillaah. Insha Allahu tacaala waxaa noo dhammaaday qaybtii koowaad ee tartanka. Waxaan baahi doonaa natiijada labada fasal ee kala keeneen. Saaka waxaa tartamayay fasalka 10aad iyo fasalka 11aad. Haddaan ku horeeyo fasalka 10aad, waxaa la weydiiyey afar su-aal. Su-aasha koowaad la weydiiyey way saxeen, su-aasha labaad way qaldeen, su-aasha saddexaadna way qaldeen, halka su-aasha afaraad ay saxeen. Halkaasna waxay ka keeneen dhibco afar dhibcood meeshii siddeed dhibcood laga rabay. Dhigooda fasalka 11aad afar su-aala la weydiiyey. Sida caadatan qaybta hore waxaa la is weydiiyey afar su-aal, afartoodii si sax ay ugu wada jawaabeen. Halkaasna waxay ka keeneen siddeed dhibcood. Marka tartankana waa weli faanool fara kama qodno waaye. Marka yaalan isdhiganin dadka xagga mataqaa ujeediin maanta waxaa waaye waa la saayaa. Insha Allah waxaa u gudbi doonaa qaybihii dhextaalka. Waxaan dhegeysan doonaa taageerayaasha codadkooda insha Allah. Ustaad Abubakar, fadal.
تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Xuseen Maxamed Cigaal. Waxaa ka socdaa tartamayaasha fasalka form 3. Maanta xaggan waxaa kula tartamaynaa walaalaheen form 2. Horaha Soomaalida wuxuu ugu mahmaaday gari laba ninka ma qosliso. Walaalaheen hadday naga badiyaan waa u hambalyeynaynaa, hadda anagu badinana waa sidaa rabnay.
يستضاء بنورها تشفي من الأسقام.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ciise Maxamed Cabdirash oo ka socda galaaska form 2. Xagga waxaan kula tartamaynaa walaalaheen form 3. Hadday naga badiyaan dhib uma aragna, haddaan ka badinana waa sidaa rabin.
وتفاؤلي نحو العلا بعزيمة.
Bismillaah, anoo Imaam Maxamed Yuusuf oo ka socda fasalka koowaad iyo labaad, waxaa tartamayaan form 3 iyo form 2. Waxaa taageersannahay form 2. Guul wacan.
شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabaas, waxaan kala socdaa galaaska afraad. Waxaan tartamaya fasalka form 3 iyo fasalka 10aad. Waxaan taageersanahay fasalka form 3. Form 3 guul wacan.
المعالي مخلصا ترجو من الرحمن.
Bismillaah, magacay waxaa waa Maxamed Cali. Waxaa ka tirsanaa fasal koorso walba tartamaa 10aad iyo form 3. Form 3 guul wacan.
لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taamiliciinii sheeko waa Abubakar. Waxaa ku socdaa fasalka shanaad. Waxaa taageersanahay form 2, fasal loo yaqaan 10aad. 10aad guul wacan.
بالعلم نبني يا أخي حضارة ونعيد.
Bismillaah, magacay waa Bishaare Khaliif oo ka socota fasalka lixaad. Waxaa tartamaya form 3 iyo form 2. Waxaan taageersanahay form 3. Form 3 guul wacan.
بنورها تشفي من الأسقام كل معلل.
Bismillaah, magacay Codkiin Aadan Ciise marka socda fasalka toddobaad. Waxaa tartami doona form 3 iyo form 2. Waxaan taageersanaa form 2. Form 2 guul wacan.
وتفاؤلي نحو العلا بعزيمة
Bismillaah, magacayga waa Nasr Cabdirashiid oo ka socota fasalka sideedaad. Halkan maanta waxaa ku tartamaya fasalka form 2 iyo form 3. Waxaan taageersanahay form 3. Form 3 guul wacan.
رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما.
Bismillaah, waana magacayga Cabdullaahi Daar Cabdi, kana socda galaaska sagaalaad. Halkan waxaan ku tartamaya galaaska form 2 iyo form 3. Annagoo isku duuban waxaa codkeena siinaya galaaska form 2. Form 2 waxaan leeyahay guuleysta, guul wacan.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Sheekh Xuseen Maxamed Xasan oo ka socda fasalka 12aad. Maanta waxaa isku baxaya fasalka 11aad iyo fasalka 10aad. Waxaa u codeynay fasalka 11aad. 11aad guul wacan.
ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanudkii. Waxaan baahi doonaa natiijada. Intaanan natiijada ku dhawaaqin, insha Allahu tacaala, waxaan u gudbinayaa Abubakar qolada tartamayso fasalkay yihiin, insha Allahu tacaala.
تشفي من الأسقام كل معلل، فإذا به للخير يمضي راشدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arbacda soo socota insha Allah waxaa tartami doono fasalada kala ah fasalka labaad iyo fasalka koorso. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2021. Arbacda soo socota insha Allah waxaa tartami doono fasalada kala ah fasalka labaad iyo fasalka koorso. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2021. Soo dadaal marka insha Allah.
يا سالكا.
Bismillaah, insha Allahu tacaala haddana waxaan baahin doonaa, aan ku dhawaaqi doonaa natiijada labada fasal. Haddaan ku horeeyo fasalka 10aad, qaybtii hore waxaa la weydiiyey afar su'aal la weydiiyey, waxay hal saxeen laba su'aal, waxay halkaas ka keeneen afar dhibcood. Qaybtii dambe saddex su'aal la isweydiiyaa sida caadatan, laba ka miday qaldeen, hal ayay saxeen, waxayna halkaas ka keeneen laba dhibcood, taasoo ka dhigan wadarta guud ee dhibcaha fasalka 10aad ay keeneen lix dhibcood.
Halka dhigooda fasalka 11aad qaybta hore afar su'aal la weydiiyey, sideed dhibcood ay ka keensadeen, wax ma qaldim yacni. Qaybta dambe saddex su'aal la weydiiyey, ayagana mataqaanaa laba ayay qaldeen, hal bis ayay haleeleen. Halkaasna waxay ka keeneen laba dhibcood, taasoo ka dhigan wadarta mataqaanaa dhibcaha guud ee fasalka 11aad ay keeneen maanta 10 dhibcood. Halkaasna waxaa maanta mataqaanaa guusha ku raacday oo la hambalyeynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, fasalka 11aad. 11aad guul wacan insha Allah. Insha Allahu tacaala maantana intaas inagu egyahay, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.